Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa face mask oo acne-ga loogu talagalay ama nabraha. Maasha Allah, face maskigan caadi ma aha. Dad badan ayaa ku dhibin wejigan nabraha kasoo babaxayo, nabrada buurbuuran oo afkuuskuusanoo tirada ka bata wejiga kasoo baxayo, ama nabrahaada ha yaraado ama ha badnaado, laakiin maskigan waxaa lagu talagalay nabraha wejiga leh ama finanka sida aa u kaseysid oo kuuskuusa wejiga ku yayaalo ayaa loogu talagalay face maskigan. Face maski oo maasha Allah perfect ah, waa aan caadi ahayn ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaya inaa si fiican wejigiina idinkugu fiicnaa doono, waayo face maskigan wuxuu awood u leeyahay inuu wejigaada finanka dhan oo ka baabi'iyo oo kulli finanka dhan liisha oo ka dhigo, ka dhaqo. Okay, intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkeyga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran u share garee insha Allah. Kanaalkeyga wuxuu soo deeyaa barnaamijyo qurxun iyo cunto kana isugu jirta, khaasatan bilaha Ramadaanka uu soo dhow yahay cashir Ramadaan ayaan bixiyaa. Sidaas darteeda kanaalkan haddaa jeceshahay inaa Ramadaanka cuntooyinka aa karan leed inaad tababar aad ka qaadata haddaa rabtid, fadlan kusoo biir, subscribe garee insha Allah. Maskigan muxuu qabanaa? Maskigan wuxuu qabanaa nabraha wejiga. Qof waxaa arkaysaa asoo wejigiisa nabro leh, mask kastoo marsado ma u shaqeynayo, nabro kaloo cusuba kasoo bixinaa. Maxaa keenaya? Maskiga nooc lagugu talagalay ma aha, waayo mask shay kastaba waxaa lagu talagalay mask gooni ah. Qofkii wejigiisa saliid leh, mask oo wejigiisa oo qaleel ka saaraa lagu talagalay. Qofkii wejigiisa finan leh, mask wejiga finan ka bixinayo. Qofkii wejigiisa saliid leeyahay, mask wejigiisa saliida ka dhuuqaayo. Qofba saas si waayo. Okay, sidaas darteeda maskigan haddaa wejiga finan ku leedahay, waa maskigaadii insha Allah. Wejiga nadiif iyo dhalo kaaga dhigaa, bakteeriyadoo dhan wejiga ka dilaa, nabrihii kuuskuusnaa dhanuu baabi'inaa oo eber ka dhigaa oo dhulka ku daraa. Wejigaadana weji caadi ayuu kusoo naqanaa insha Allah. Maskigeena muxuu ka kooban yahay? Waxyaabo aada basiid u ah uu ka kooban yahay. Inta waxaa ku haysanaa turmeric powder. Turmeric powderka isticmaalaysa waxaa la rabaa organic turmeric powderna isticmaashid, ama af Soomaali haruuda oo dabiiciga ah. Hadda Soomaaliya oo kaleente haruuda dabiiciga hadda way taalaa, ayadoo oo weli shiidneyna taalaa. Saas camal inaka waa naga fiicantihiin, sina waa naga fiicantihiin, sina ma naga fiicantihiin. Maxaa dheh, haddaa iyadoo shiidana soo gadana aad dhahday Soomaaliya oo kaleente, mararka qaarkiis waxaa arkaysaa huruudda laba nooc u kala baxdaa, mid gacan ku sameys ah iyo mid organic oo original ahay kala tahay. Mid gacan ku sameyska eh waxaa ku dareemaysaa wejiga markaa marsatid wax bisbaas lagaa mariya camal, wejiga bal bal balow dhaha, wuu huraa. Okay, midda caadiga saas ma aha, oo dabiiciga ah oo originalka ah saas ma aha. Marka midkaas xoogaa waxyaabo kale ku dardaray, marka wejiga wuu hurinaa. Marka midda haddaa midda organiga saxda ah aad soo Muqdisho Soomaaliya iyadoo shiidan aa heli karin, waxaa samey kartaa Soomaaliya waxaa laga helaa huruudda ayadoo sidii geedka looga soo gooye ah. Waxay u egtahay sidii sanjabiish oo kaleenta, iyadoo yar yaray u eg tahay oo kuuskuusanoo lasoo qalajiye. Suuq Bakaaraha oo kaleenta waa ku arkay, way taalaa. Waa soo gadanaysaa. Markaa soo gadatid, xoogaa yar tun garaac. Markaa garaacid kadib waxaa sameynaysaa blenderka oo waxyaabaha qalan lagu shiida ayaa ku shiidaysaa, powder ayaa ka dhigaysaa. Powder markaa ka dhigtid kadib, ama budo sidaa u taqaanida ayaa ka dhigaysaa, kadib waa isticmaali kartaa. Saasoo ku haysataa organic turmeric powder insha Allah. Turmeric powderka muxuu taraa? Number 1 waa antibacteria, wejiga bacteriada ayuu ka dilaa. Sidoo kaleente isheeg whitening waayo oo qofka midab ifaayo ayuu siiyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anti agingna waa da-da way yareysaa huruudda. Inta waxaa ku haysanaa honey ama malab. Malabka waa antibacteria oo bacteriada ayuu wejigaada ka dilaa. Sidoo kaleenta nabrahoo kaleenta wuu u fiican yahay oo nabraha wejiga wuu ka baabi'inaa. Inta waxaa ku haysanaa isheeg liin dhanaan. Okay, liin dhanaan. Liin dhanaanta waxay leedahay vitamin C. Okay, vitamin C ayay leedahay. Sidoo kaleente nabraha madmadow oo wejiga, nabraha wejiga way ka baabi'isaa. Sidoo kaleente dhibcaha madmadow ee nabraha ka tagaan oo kaleente haruudda way baabi'isaa ee way ka dhaqdaa wejiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intan waxaa ku haysanaa yooqar. Okay, yooqaraa haysanaa. Yooqarkan wejiga isheeg burtiino siinaa, isheeg wejigaadana isheeg xarafka iyo maxaa ku sheegaya iyo wejigaada wixii oo.
Dhaawac dhaawac oo dhan uu ka nadiifinaa wejiga, weji liisho ahoo naacim uu ka dhigaa. Waxaa isticmaali kartaa plain yogurt ayaa isticmaali kartaa, insha Allah. Halahan uu ka kooban yahay. Marka hadda waa isku dadareynaa. Inta baaquliyaa ku heystaa. Tan waxaan soo qaadaa haruudi. Okay, hal qaado oo si fiican u buuxdaa la rabaa. Ujeedaa, kaamirada hoos u dhigaa, sug. Waa hal qaado oo si fiican u buuxdo oo haruud ah. Okay, waxaa kusoo darsanaynaa malab. Okay, hal qaado oo malab ah. Laba qaado oo malab ah. Liin dhanaanta mid go'sanaa ii taalo, sidaas darteed midaan go'sana isticmaalaa. Qaadada ku aadina 1 table spoon oo lemon juice ama liin dhanaan sida u kasaysid. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa yogurtkii ama caanaha garoorka ee saa u kasaysid. Caanaha garoorka yogurt la dhahaa. Hal qaado oo yogurt ah. Okay, waxaa sameyneynaa waa isdhexgelineynaa gebi ahaantiisa. Okay, haddaa rabtid weelkuu daboolmaayo aa ku qasan kartaa. Okay, oo dabool lahoo kale aa ku qasan kartaa, sii kasta kuu harta aa u daboolatid. Okay, hadda wax kaa haro, kastii kaa harto saa u daboolatid. Waa ujeedaa, alaabteena diyaar waaye. Okay, marka waxaa sameynaysaa kooda hore wejigaada dhaq, face wash wejigaada kusoo dhaq. Markaa soo dhaqdid kadib ayaa soo qaadaysaa, ii sheeg, maaskigii haruud ka sameysaa wejigii. Buraashka make up lagu marsado kaleenta waa ku marsan kartaa, haddii haysanina gacantaada ku marsan kartaa. Wejigaa marinaysaa. Wejiga magaa marsad, markuu kuu leersado waa soo qaadaysaa wejigaada, waa dhaqaysaa, biyaa ku dhaqaysaa, waa isdhexgelinay. Maalintii waxaa la ogol yahay hal mar inaa marsatid maaskigan. Yoomi hal mar ayaa marsanaysaa wejigaada. Markaa sheeg intaa marin ka hor face wash ku dhaqay, waa nadiifine. Markaa nadiifis kadib ayaa qalabkaa marsanay. Markuu kuu loorsado kadib biyo isaga dhaqaysaa. Maalinta labaad markaa marsatid iska dhaqaysid, waxaa iskaga dhaqaysaa face wash isaga dhaqaysaa maalinta labaad. Okay, maalin kasta hal mara lagu ogol yahay. Shanta biri ugu horeyso wuxuu sameynaya wejiga wixii nabra ku yaala dhan oo dilaa. Maalin maalinta ka dambeysa wixii nabar guriga wejigaada ku yaalay wuu baaba'aa. 5 biri markay ku dhamaata nabraha bataatan gabi ahaan way baaba'ayaan. Markay baaba'aan waxaa laga yaabaa inay ku haraan. Dadna waxaa waaye nabraha wuu ka wada baaba'aa, dadna nabraha marka ka baaba'o dhibca madmadoow wejiga kaga tagaa. Marka 5 biri markay tahay nabarka dhan wuu kaa dhamaanaa. Marka qaybta labaada bilaabaysaa oo haddana oo wejiga iskaga baabi'inaysa dhibcaha madmadow oo nabrihii ka tagay, calaamadihii nabrihii oo ka tagay. Okay, meesha nabarka ku yaalay oo kaleenta inuu madow yar kaaga tagaa laga yaaba, nabarka oo baaba'ay, madowgaas yar kaaga tagay see u baabi'inay. Haddana isla maaskigii le bilaabaysaa beejkiisa labaad, haddana bilaabaysaa. Halaan hadda isku qasle, haddana isku qasee. Waxaa hataa isticmaali kartaa si oo madowga wejiga uga tagay oo kaaga dhaqmo burushka wejiga lagu dhaqado oo elektarooniga ah. Waa idin tusaa, sug, sawirkiisa idin tusaa. Maasha Allah asxaaba, burushka kan waaye. Hadda ujeedaa gabadhan wejiga ay ku dhaqanayso waa electronic burushka oo electronic ah, waa face washka wejiga marinaysaa, burushka usoo qaadaysaa, burushka wejiga isheeg saas u marinaysaa, asaaba dhaqaa wejigaada, saas la uma marinay, asaa wareegsanayo dhaqaa wejigaada dhala ka dhigaa insha Allah. Burushkan waaye. Okay, dukaamada shopping wax meelahaas waa laga helaa karaasada insha Allah. Okay, waa yareynaysaa si fiican u aragtiin. Mobilka oo idinka tusoo ayuba iskale, marka soo sii mobilkaya lidhahooya, ma fahanteen? Saas waaye, burushkaas ku dhaqay. Burushkaas wuxuu kaa nadiifinaa wixii oo madmadow iyo Oo wejiga kaaga dhex jiro, waxyaabahaas oo dhan oo kaa dhaqaa, wejigii liisho oo qurux badan oo naqanaa. Hal mara ku dhaqaysaa burushkaas camal, wejigaada ku dhaqaysaa bis. Marka 5ta biri ugu horeysa burushkaas wejigaada maku taabanayso, waayo nabrihi kore wejiga nabrihi kasoo kuuskuusayan, burushkaa ma la aadi kar ma aho. 5ta biri ugu horeyso waxaa sameynaysaa caadi ahaana u marinaysaa. Nabrihii marka kaa wada dhintaan kadib ayaa isheeg beejka labaad aa bilaabaysid, isheeg aa burushkan isticmaaleysaa, insha Allah. Okay, waxaa rajeynaa si wanaagsan u fahanteen. Hal mar leen ku dhaqaysaa. 5ta biri dambe aa marsanaysid maaskigan, hal maraa burushka isticmaaleysaa si isheeg wasaqda iyo madmadowga wejigaada oo uga saaro. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ifahantay. Ho, mobilka Ayub ugey, ho Ayub ugey. Marka waxaa rajeynaa si wanaagsan ay fahanteen. Like, share, subscribe, comment qurux badan, insha Allah. Wiil iyo gabarba wixii finan leh way marsan karaan, insha Allah. Waa walaashii anaa Faadimo idin jecel. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaanillah.